Marka nacaybka heerka uu gaadhay bini'aadan si loo naco aanu idin nacnay ma jiro, abti. Haddii waxa la isku ahaa waxbaynu isu ahayn, waa run, waynu is dhalay, xigtayna xiga, laakiin wixii baa adaa tirtay oo gacantaada ku tirtiray. Dee anna waan kula duubayaa nacaybkii adigu aad nagu soo dushay, shacabkaaguna u soo baxeen fagaarayaasha marka afar qof laga reebo, fagaarayaasha usoo baxeen ha la laayo, aad ku mudaharaadayseen, aad huwa noo bixiseen, annagoo qoys oo wiil yar aad idinku dhasheena aanu ka soo alkunay oonu qoys nahay, idinaad qabiil weyn oo Daarood Ismaaciil islan tihiin. Haddaad khayr qabtaan, ninkiina laynaya haddaydan raalli ka ahayn, badankiinu afar qof marka laga reebo gacantaad naga qaban lahaydeen, ilmihiinii baanu ahayn, waxaad oran lahaydeen warda heerkaa qoyskaa iska daaya. Laakiin qabiil Daarood lala siman baa nagu soo duulay. Qabiil kastaad lahaydeen, cid kastaad waxaad xitaa idinka iska daaya, dirtii kale aad wadateen. Marka caqligii intaas oo dhan aad isu kala ha u kala hari weydeen, maanta xiis lahayna weligiin idin xasuusanayna aan xasuusanina. Anuu maraale haddaad barwaaqowdaan nasiibkiin, waxba nagama gelin. Haddaad marataan waxba nagama gelin. Haddaad taagnaataan waxba nagama gelin. Intiinu ha idin deeqdo. Wax isu xiisay ma jiraan, wax isqabaa ma jiraan, wax isarki karaa ma jiraan. Waxa uu lagu diinta unbay naga dhexaysay, arigana baynu kala soconno. Haddii kale waa halkii inantii hadda reer haldhisay ee darbigii baarliin baynu kala dhisanaynahay. Nin walba meeshaa ku ekaato. Annaga inteedaa nagu filan, barwaaqaa nagu filan, inteedaa noo barwaaqaa. Waa idinka raysana. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah wax ka Ilaahay lagu dhaarto oo ka qaalisan cabdi miyuu jiraa?
May.
Wallaahi waa idinka raysan, oo bilaahi waa idinka raysan, oo tallaahi waa idinka raysan. Wadanka iyagu nabad buu noqday. Ninka masaajidka ku jira waa la ilaalin jiray, isagaa soo tukada. Xildhibaanku isagaa soo tukada. Wax la ilaaliyaa ma jira, wax kala baqayaa ma jira. Ciidan iyo dad soogal baanu noqonay, uliyo diirkeed baanu noqonay, dad derbiya ku kala xidhnaayeen oo lagu soo fasaxay baanu noqonay. Maxabada iyo kalkacaylka iyo nabadda Ilaahayna siiya oo ku mahadsan, guryihiina ku ekaada.
Ka hadli doonta.
Waxa mid waxaa leeyahay nin dadkaanu dariska nahay oo beelaha Isaaqaanu dariska nahay, sida Habar Jeclo. Habar Jeclo iyada mid baan leeyahay. Horta idinku haddii laydinku dhaho intaad nooshiin Dhulbaanta la dagaalama, raalli baad ku tihiin. Laakiin waxaad ogaataan Isaaqa kale meesha dabyar ka kacabeena nabad qaadanayaan oo odhanayaan nabad baanu idinla qaadanay. Iyo Arabkii hadeer lacag wax suuqa dawacalay nabad buu qaatay. Habaryonistii maxaan dhahay Itoobiya deganeed waa kuwii markiiba nabad iyagu qaatay, wax walba nabad. Adigu laakiin waxaad ku qanacsan tahay Habar Jeclo inaad dadka deriskaaga layso, inaad deriskaaga ku duusho. Inta nin waliba nabad buu qaatay. Haddaad deriskaaga nabad la qaadanaysid, adaytana kuugu jirtaa.
Nacam.
Haddii aadan la qaadanaynin, adaa abti meena saa.
May, waa sidaa.
Haddaynu isugugu soo diri wadagtee hawdka maalin kasta markaad 2 bilood sadhaafisaan baad soo duushaan oo idinkoo kusoo duula. Dhulkan kale maxaan dhahay Sanaagna idinkaa fidmada bilaabay. Fidmada ninkii toosiyey Sanaagna alilaahi nacalada ku dhacday. Fidmada idinkaa toosiyey oo dad laayay oo jidkaa kii qaadka idinka gadanayay ee wax kala gadanayseen ee gabadhiina qabay ee maxaan dhahay idinku aad dhasheen, idinkaa intaad disheen gaadhigiisa isku soo sawiro yiri qaniibo. Annagana dad wax magarataa waa nagu jiraan oo dad masaakiina laayay hadeer. Masaa kole dee ragga dagaalamaya, nimanka dagaalka hadeer ugu dambeeyey, kolay dadkii dagaalka dee laysku wada bilooway, laakiin annagana dad wax magarato oo dagaalka fidmo ku lahaa waa jireen. Run runta la sheegaa waa fiican tahay. Qofkaagu hadduu khaldan yahayna dee waa khaldan tahay dee, hadduu saxan yahayna waa saxan tahay dee. Annagu dulmi qofna kulama socono, ilaa may kii hooyaday dhashay haato. Annagana dad wax magarataa baa nagu jira. Idinkuna waa ka siman tihin Dhulbahanta lagala dagaalamo, laakiin annagu kama sinin in Isaaq lala dagaalamo iyo Habar Jecla lala dagaalamo, midna kama sinin. Oo dhiigga Islaamku waa xaaraan, oo dhiigga iyaga dhiigguna waa kala xaaraan. Ilaahay se waxaan ka baryaa qolo walba oo iimaan la, iimaankeeda Allah u soo celiyo. Qof qof dilayo horta waa qof iimaan la. Qof qof xoolihii ku fikeraya waa qof iimaan la. Qof iimaan qabo oo Ilaahay ka baqaya, qof xoolihiisa iyo gurigiisa iyo hantidiisa iyo degaankiisa kuma fekero.
Nacam.
Oo qofku diin dad islaamayno diinaynu isku celina waynay jirtaa. Haddaan diini jirin dee xaarkaa la isla walaaqanaya ayo waxaan kubi jahanabaa la isla gelaya, kabaa laynoo kala bixin maaye. Horta Ilaahay waxaan ka baryaa ma dadka iimaanka baa wax lagu kala celiyaa. Diintu waa inay wax nagu furto, waxna kaa reebtee. Bal diintu waxay naga reebtay, bal in Ilaahay inagu soo celiyo labada dhinacba. Kole dad oran maayo Dhulbaantoo dhan waa saxan yahay, Saaqoo dhan waa khaldan yahay oran maaye, inkastoo Saaqu majority yahay. Ilaahay iimaanka inoo soo celiyo qolo walba, Ilaahay iimaankeeda u soo celiyo. Kolay anagu dalkayagii baanu joognaa, annaga wax naga maqan yihiin hadeer banaanka Ceergaaban oo laka turay oo guryahayagii iyo dadkayagii naga maqan yihiin oo dadkayagii lakala bayoofiyey. Bal guryahaasi aad ku faanaysaan oo heblaayo afcas iyo heblaayo ficiis aad leedihiinna waxba laga faa'iidi maayo. Ilaahay ka cabsada, nin walba gurigiisa ku ekaado.
Aamin, waa sax.
Sanaagna inta aanu leenahay qof naga rari karaa ma jiro.
Cid naga qaadaysaa ma jirto, ama dagaal aanu ku nimaadno, walow dagaal aanu ku baaqayn, dagaal wax lagu baaqa maahe. Dee kole waa imanaynaa oo kusoo noqonaynaa guryahayagii.
Sax.
Idinkana waxaa leeyahay xaqa Ilaahay idinku ninkii abti qof wuxuusan lahayn doonaya hadeerna Ilaahay ummadda ha ka qabto. Ninkii biro doonaya daalina Ilaahay ha ka qabto. Ninkan ciraa yimi ee halka madaxa dhukuran
Anagoo dadkii
halkan marba anagana soo sheeganaya oranaya maxaan dhahay dalkii Somaliland. War wax Somaliland la yirahdaa ma jiro. Dad Somaliland wax kula tahay guriga ku yaal kor waqooyiga galbeedka intaad ka degtaan, waqooyiga intaad ka degtaan, anaguna intaanu ka degna. Hana sheeganina, idin xasuusanayna, hana xasuusanina, hana soo sheegana. Waa idinka raysanay gurigiina iyo meeshiina iyo meel ka dheer baan leeyahay.
Anagoo dad
Waxaan leeyahay Soomaaliya timi, inagoo wada Soomaaliya koonfurtaa timi oo madaxweynihii halkaa joogay Xasan. Xasanna waxaan leeyahay horta adigu shaydaan ummadda loo soo diray baad ba tahay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Wax kale ku oran maayee, Ilaahay ummadda ha kaa qabto.
Aamiin.
Puntland oo dagaal ku jirta oo niman aan cidna u naxay, waxaan arkaya qolyo taageersano halkaa, qolyahan maxaan dhahay waqooyiga Soomaaliya oo qolyaha la kaameynaya. Ninka buurta ku jira horta ee madow ee Soomaaliga ahayn, ninka Puntland joogaa meeshaasii joogaba ama Somaliland jooga, maba ku kala yaqaan mana ku kala jecla, isugu mid baad adigu u tahay. Soomaali baad u tahay, kuma kala jecla. Adigu has jeclaysiin nimanka. Insha Allah waa laga adkaanayaa. Waa cadow ummadda kusoo duulay. Dad Soomaaliyeed oo qof qof ay dugsadeen way jirtaa, laakiin waa dad ajaaniba oo waddankeena iyo badaheena iyo barwaaqada inagu arki weynay bay arkayaan oo inagu soo duuleen. Ilaahay iyagana ummaddaa ka qabta.
Aamiin.
Garabkooda Ilaahay ka bixiya. Waa daalimiin, dagaalka lagula jiraana waa xaq weeye. Nin naftaada iyo maalkaaga kusoo duulay inaad iska celiso, dagaal ku dhufata weeye. Iyagana Ilaahay waxaan ka baryay in magacooda iyo muuqoodaba Soomaaliya laga waayo iyo meesha ay dhibaateynayaan magaaya sidaas. Ilaahay hadduu dee gaalka abuurtay dhibaatay gaalka Ilaahay kuma oran. Gaalka dil gartiisana sii baa layidhi. Ilaahay gaalkaa dhibaato ee doono kuma oran. Laakiin Iyagu waa dad waa wax aynu ku sheegna ma garanayno, biniaadanka baan u naxay.
Soo baxay Ceerigaabo. Ahoodkoodana arag.
Dembiga la kala gelaya abti, dembiga la kala gelayo iyo cuqubooyinka la xambaaranayo ee Soomaaliya ku habsatay, waad arkaysay gabadha halkaa la soo istaagtay, aabbahay iyo walaalkay baa saa yeelay, afkayguma kare. Nacuudu billaah.
Abtiyey Booran abtiyey, Booran baan moodayey, Booran ayaan moodayey.
Gabadha Ciise Muuse. Waa Habarawal.
Waxaan wax sameeyey waa Habarawal. Waxaan wax lagu sameeyey waa aniga. Eeg, inantayana wax lagu sameeyey, inantayana wax lagu sameeyey waa aniga wey, waa Booran.
Haa, orda kuwa Boorana, anigu Booranta waxaan u aqaana Oramada.
Waa Booran, waa Booran wey, Booran abdi waa Booran wey.
Dulmiga intaa leeg waxa waa waxaynu gelayno oo kala xambaaranayno weeye. Inagii waxaynu dulmiga abtadu qofku dulmi galay cirbidameedkiisaa laga jaraa. Gabadhaa yar ee miskiinta ee mihir qabin ee xiiran ee
Dhibir, dhibir abtiyey, dhibir bay xanuunka dhibirkay qabtay, xanuunka dhibirka, dhibirka.
Waxay abti waxay tiri mataqaanaa, hooyay caloosheeda maxaa ka bogboglay? Wax ku jira xitaa ma oga, wax ku jira xitaa ma oga. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Abti.
Waxaasna Ilaahay malaa'igtiya ka dhegla miyaa la dhihi jiray? Ilaahay waxaasna nala maqashiiyo. Waa fusuqa iyo fidmada iyo dembiga aynu gelayno weeye.
Abtiyey, Daahir Calas, Daahir Calasow baa aaladaha dhex wada, waxaa aaladaha Daahir Calasow aaladaha
Daahir Calasow waa yaabay mid waxaa loo soo bandhigay dadka u sheegatay Daahir madaxu taagay, waa daawanaya anigu.
Inna lillahi wa in Daahir Calasow waan Daahir Calasow waan wiswisin baa wiswisay.
Wuu anaa ku yidhi dhaguu taagay, markaasuu ku yidhi aabbaha magaciisa tiri hebel, haddana ku soo celiyey ma aabbaha hebel. Yacnihii waxaynu ka sheekayn karno maa, waa wax xun weeye, waa dulmiga iyo dhibaatada la kala xambaaranayo, waa dhiiggeenu xalaashanay. Adigu waa waxa dadkani gacmahooda ku keensadeen oo dee Ilaahayna haddaan laga baqayn cadho badan baa imanaysa oo fidmo badan baa imanaysa. Marka horta waxaan kusoo gabagabeynayaa, horta Ilaahay ummadda Soomaalida beerkooda burcadayso mariyo.
Aamin, aamin.
Dagaalada meel kasta ka socda Ilaahay haynaga qabo.
Aamin, aamin.
Ilaahay dowlad Soomaaliyeed iyo midnibaynu wax ku nahay, qoqobkan waxba ku noqon maynee. Ilaahay dowlad khayr qabta Ilaahay ha keeno.
Waa gartay.
Ilaahay dowlad caadil ha keeno. Nimankan siyaasiyiinta ee nin walba kursiga ku koreeya shacabka Soomaaliyeed sarashada ka dhigtay ee hal waxa baaba'ayabta dhibta shacabka ku dhacaysaa, wax walba shacabka ku dhacay. Iyagina iimaan ma qabaan oo waxay kala raaceen afar nin oo qabiil ay midba qabiil ay leeyihiin.
Waa run.
Marka Ilaahay horta khayr ha keeno, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Ilaahay ummadda Soomaaliyeedna khayr baan uga rajeynaya, dembigeena iyo kii waalidkeena Ilaahay ha dhaafo.
Aamiin.
Cirana waxaan ku leeyahay qolkaaga iyo bartidaada ku ekow.
Nacam.
Laa laa duya anagana soo aado.
Nacam.
Intayadu naga badan, anagana qonteedu naga badane.
Nacam.
Qolkaaga iyo bartidaada ku ekow, waxaad kala magacaabanaysa kala magacaabo.
Sax.
Abti khayr baan adigana kuu rajeynayaa iyo aaladaba haddaan de kolle xadgudbana bini aadan baa layahay laga ahaa
Maya, abti, may dadka caafimaadka qaba, qofku hadduu caafimaad qabo waa dadka waa dadka hadla weeye, waayo.
Maya, inaan qabiil duro wallahi aad baan u necbay.
No, no, no.
Inaan qabiil duro wallahi aad baan u necbay, inaan dad bini aadan duro, laakiin de marmar bay kula galaysaa, ay kugu kalifaysaa.
Way kugu kalifaysaa.
Marka qof aadan waxba ka hayn abti, qof aadan waxba ka hayn halkaa kuusoo Oo kelmadda hala laayo, hala dilo, waa bini aadan baa tahay, dee dhiigaa ku dhaqaaqaya.
Oo kusoo taagan. Wuu ku dhaqaaqaya, hey.
Qof gurigiisuu jooga anigu ma jecla hadda risaaqaas gurigooda ku ekaada in la dilo iyo lama gotoon raali kamiya gurigooda ku ekaada dawayba ku ekaana ku eka soo taagan intay dawaco iyo 63 isku soo 60. Abti baan kaa dhex galay sheekada kuu waxaa xasuustay, waxaa tir dawacada annagaa samaynay. Adiga markaan ku bartay dawacadaasaan kugu bartay, adiga markaan ku bartay.
Bale way xadeen, laakiin se anigu sidaan u sameeyey badbaaday ahayd, badbaado, badbaadada Habar Jeclo.
Abti maalintii
Baasariin baasariini dhashay oo soloyo madowa, soloyo madow, soloyo madow tuuga yaa xaday siday halihii la yaree baadidaa u xadaye, laakiin se ummadoo dhan baa iga maqraatiya.
Adiga araggaaga markii sidnimad igu horeysay aaladiisa adiga dawacada isla joogaan bartay, aad leedahay dawacadeeda waan qaadanayna anaguna, waa maalintii ugu horreysay aan ku barto.
Wakaa.
Idaa tahay xitaa ma oqon, markaan dawacadaa kugu arkay baan sheekada fahmay.
Wakaa.
Dayade.
Wakaa. Wakaabti ya.
Marka dadkani koobiga ku nool waxaana kaa
Waxaasay ku nool yihiin.
Dawacada ku sawirtay.
Markaasay anigii ku sasawiranaya. Anigu argagixiso anigu argagixiso iyo tuug umaan samayn dawacadan iyo bahasheed iyo loogadeeda.
Maya, adigu waxaad u samaysatay looga hadda caafimaad qabta laakiin Marka lagu diro.
Caafimaad qabto oo aanu samaynay. Ilaa dilaalkii shuwaalada xidhnaaya wax isoo haydeen ayaanu markaa wada shaqaynayn, dilaalkii dee markaa waan wada shaqaynayn.
Haye.
Dee waa kii dabata dhagadhagaa iyo shuwaalada xidhna ee soo xaggaa u arooray.
Maya, ninkaas isagu waa nin shaqo tegay weeyo, waa ninka dadkaas oo dhan in la isku dhammaado, dadka ehelka iyo dariska xigaalka inay isku dhammaadaan. Wuxuu rabaa inuu wiilkiisu kursi fadhiisto.
Dee fadhiisiiba, waabuu fadhiisiyey, waabuu fadhiisiyey.
Ilaahay baa
Waabuu fadhiisiiyo. Shucayb baa layaa agaasimaha wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo
Dib uu soo hadlay, shib buu yiri, dib uu soo hadlay.
Xaguu ka soo hadlaya?
Daqiiqadii dara Soo hadlino.
Sow ey maaha ey? Sow ey maaha ey? Sow ey maaha? Miyuu hadlaya ey?
Haa.
Ina bixiba inamadiisu halkan geyn jiray, ma kuwaygaa gaanaysa buu yiri. Ile waa ina bixi kun waxbay isku ku tartamayaan isagiyo Buurmadow.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Beenta
Abti, waxaan kelmad baan ku darsan lahaa ilaawe. Alo.
Haa, wado.
Kelmadaan ilaawe, habeen dhawood waxaa jirta dhacdo yar Laasacaanood ka dhacday oo aduu qolyo maxaan dhahay la qabanayo dadka mukhaadaraadka keeno oo xoogaa israsaasayn dhex martay.
Haye.
Dadka social media ku jira beesha heer Sheekh Isxaaq 95% shantaas caafimaadka waxay soo qoreen Laascaanood baa qarx intaa qof ismiidaamiya ku qarxay, intaas ka dhaceen. Waxay noo quudheen oo xaasidnimada iyo cuqdada iyo beelaha dadkaa ka buuxda. Wallahi waa bal haddaanu dhimano qaraxa ku dhicin, maxay ka faa'iidi lahayn? Meesheeda maxay dhigan lahayn? Dee iyagaa soo farfadhiisan lahaa.
Ma soo farfadhiis.
War waxaad nala jeceshihiin.
May soo farfadhiisteen.
Waxaad nala jeceshihiin.
Daaqadaha ku banaanaan lahaa wallahi.
Haddii Ilaahay jacaylka qof biniaadana tixgelinayo, qof walba wuxuu rabo tixgelin lahayo, kadibna waa la isku dhammaan lahay. Dhibtaa nala doonaysa annagu idinla dooni mayne, sharkiin idin raacda le intii shar nala doonaysa sharkiina Alla idinku celin. Wixii aan shar nala doonayna nadiifana Ilaahay farashiyo qalbi nadiif. Dhibkaad nala jeceshihiin islaamnimada habti waxa ku jirta mataqaana. Xadiis ba ah, waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaaga islaamkaana la jeclo. Diinta islaamku waxay tahay inal muuminiina ikhwa, dadka muuminiinta ahi waa walaalo.
Sax.
Bal dhibka intaa leeg maxaad noola jeclaatay? Anagu idinlama jecelino, wixii nala jecel laakiin Ilaahay shartiina ku celiyo. Qof xaasidi ma aflo haddaa isaabta haddeer xaasidnimo bilowda weligaa aflixmaysi.
Xaasidnimada xasanaadkay cuntaa. Oo qalbigay doorisaa oo dee qabriga xasanaadka salaada tukanaysa iyadaa cunaysa, waxba baa lagugu iman maayo, naartana kabaa lagaaga saari maayo. Marka qoladan waxa leeyahay shartooda Allah ku celiya. Abta qaar badan baan ku rajeynaya, waqti badan baan ku jiray.
Aad baad u mahadsantahay.
Dadka caafimaadka qabana dhammaantiin waa salaamaya, aaladaada waa salaamaya. Odaygana maxaan dhahay, kastamkaaga ka mid ah ee odayga maciisa ah.
Haa.
Odayga maalin kasta salaanta noo soo diro oo dhahay RCC-na waa salaamaya, Allah guuleeyo odayga dhahaa.
Waa sax.
Odaygaana khayr Allah ku siiyan kuleeyahay, saad wanaag nala jeceshahay, adiguna wanaag baanu kula jecelay. Wixii islaam oo wanaag nala jecel wanaag baanu la jecelay. Ilaahay khayr ha siiyo. Cabdi, khayr badan baan kuu rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Jamca mubaarak, jamca mubaarak.
Jumco mubaarak, jumco mubaarak. Waxaan ku furi maanta dee hawlu waa fara badan yihiine, maxaa miiska kuu yaala? Wixii aan garan karo baan eegaynaayo.
Wax kale ma yaaliine. Inantii hudheelka wanaagsan ku haysatay Hargeysa oo ciyaar soo urursato tiri Hargeysa weligiinba wada Hargeysa waa mid, Hargeysa waa mid, goortay Hargeysa midda noqotay.
Haye.
Iyo garoon loogu magacaabay Gabiilayahoo Moo Faarax.